Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga Ariel TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba hal mar aan idinka soo tubino telefishinka, waxaynu ku qaadaa dhiganaa kulamadii ugu dambeeyey ee laga ciyaaray horyaalka caalamka. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa ciyaaraha waddankeena Somaliland. Intiini barnaamijka hore la socotay, daawadayaal, barnaamijku caawa sidii hore uu ka duwan yahay. Waxaa inoogu marti ah Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, oo ah orodyaha weyn oo hore ugu soo orday ciyaaraha Somaliland hore uga qabsoomay. Cali wuxuu usoo orday ciidanka qaranka, wuxuu usoo orday ciidanka blaceka. Cali wuxuu soo maray taariikho kala duwan. Daawadayaal, sidaad halkan ka arkaysaan, waxaa muuqda shahaadooyin fara badan, bilado iyo sidoo kale koobab uu Cali ku guuleystay, kuwan iyo kuwo kale oo badan. Cali isagaa inooga warrami dooneen taariikhdiisa. Intuu barnaamijka ku guda jirno waxaynu ku ogaan doonaa waxyaabo badan Cali siduu taariikhihii kala duwanaayo oo Cali soo maray intii uu kubadda, intii isagu orodka ku guda jiray iyo weliba intii uu macalinka ahaa. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeya martida barnaamijka, Cali Maxamed Cali, Cali Baaba. Cali, kusoo dhawo barnaamijka.
Liibaan, aad ba mahadsan tahay, barnaamijkana waan ku dhowahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa martiqaadkaadii samaysay. Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, iyadiyo TV-guna cusub yahay. Madaxda TV-ga iyo dhammaan shaqaalaha TV-gana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaal, waan ku dhowahay. Taariikhdeeda nololeedka haddaan ka bilaabo, waxaan ahaa tartankan orodka ugu horreeyay markaan bilaabay waxay ahayd 18-kii bishii May 98-kii baan bilaabay awel markii ugu horreysay, Liibano. Marka tartanka ciidanka qaranka munaasabadda February ayaan ku bilaabay. Marka de waxaa bay haysteen ba, Liibano, markaa aan joogay dugsiga tababarka Darweyne, nin waalan. Markaan ordaya waxaa odhan jiray, "Waa ninkan waalinta dadkoodii ugu yeedhaa ha qabtaan." Laakiin markii la arkay in maalinta February ciidanka qaranka ayaa loo soo sheegay in orod jiro. Markaasuu taliya dugsiga Xildiid baa loo jiray dugsiga tababarka Darweynu haystay, waa dugsiga tababarka imika kuliyadda ciidanka qaranka. Markaasuu yidhi, "Igu yeedha Cali, maalintaan waalidiisa saxayaa." Kabacdina tartan baa la qabtay, halkaa guul baa ka keenay. Oo Dhalinyaradii ciidanka qaranka dhexdiisa ayaa loogu qabtay kaalinta koowaad.
Maasha Allah.
Markii dambena garoonkan tareeriska ee agteena ayaa lagu qabtay tartanka munaasabadda ciidanka qaranka, halkaa kaalinta koowaad baa ka galay. Markaa Liibaano, ciidanka qaranka, intaa aan ciidanka qaranka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland ee kooxda Gaashaan, waxaan u orday ciidanka qaranka muddo 30 jeer ah oo munaasabadaas aan ka orday oo magac weyn ciidanka qaranka aan usoo hooyey.
Sax. Markaa 30-kaa jeer wax guulo ood kasoo hoysay ma jiraan?
Way jiraan, haa. 30-kaa jeer ba kaalinta koowaad ciidanka qaranka anaa u galay.
Maasha Allah.
Anoo Caliya oo Cali Baabaaya ayaa kaalinta koowaad u galay ciidanka qaranka, halyeyga koowaad anuu ahaa.
Markaa waktigaas goormuu ahaa?
Waxay ahayd ilaa laga bilaabo 98-kii, 99-kii ilaa iyo 2001, 2000, 2012-kii, 2014-kii, 2003-dii, meelahaasoo waqtiyadaasoo dhan anigaa u haystay dee rikoorka xagga ciidanka qaranka.
Sax. Markaa sanadahaasoo dhan marka la isku wada daro, laga soo bilaabo waktigii
Dugsiga tababarka ilaa sideed iyo tobankii bishii 98-kii.
Dugsigii tababarka Ilaa waktigaa laga soo bilaabo 30 jeer ayaad oroday.
Haa, 13 sano ciidanka qaranka wardiyay. 13 sano baan ciidanka qaranka wardiyay. Wakti dambe ayaan ka tegey, Liibano, oo aan u wareegay ciidanka boliiska. Kooxda Goodir baan u wareegay. Kooxda Goodirna tartan badan oo ciidanka boliiska baan usoo hooyey. Markii dambena kooxdii boliiska oo isqabqabsi badan ka bixi weyday baa laga doortay inaan kooxda boliiska orodka markaa aan bal hadda laygu tijaabiyo kooxda. Markaa hogaanka ciidanka boliiska, gaar ahaan kooxda ciyaaraha, Saciid Ismaaciil Cali Gaashaano Sare ayaa i magacaabay inuu iiga dhigo macalinka Goodir. Taliyaha ciidanka booliskana.
Iminka waxaad ku sugantahay kooxda Goodir baad?
Kooxda Goodir baa ku suganay oo imika waxay tababare. Dhowr jeero horena anigaaba guul usoo hoyo, orod ka qayb qaatay. Markaa dambe macalin baan ku dambeeyay adigu, inta horena orodka wala ordi jiray.
Aad baan u salaamaynaa kooxda Goodir haddayna daawanayso, laamaheeda kala duwan, tababaraheedii oo maanta nala fadhiya iyo qeybaha kala duwan ay leedahay kooxda Goodir. Muddo intee leeg ayaad kooxdaasi imika tababar u ahayd?
Kooxda Goodir waxaanu ahaa muddo 5 sana ayaan tababaro u ahaa. 2013-kii baan la wareegay kooxdaasoo hoosu liidata oon waxba ahaynba, oo ay gebigoodaba shan qof joogaan, shanta qofna aanay kaalimo keenin baan anigu la wareegay kooxda Goodir. Ilaa waqtigii namadii aan la wareegay, imanka halkan aan ka xusi doono, halkan magacyadooda igu jiraan, Baan kooxda Goodir kor usoo kacday. Ilaahay baana garab galay subxaana watacaala.
Marka waxaan odhan karnaa kooxda Goodir waxaa lagu dhiibay iyadoo markaasi heerkeeda ciyaareed hoos u liito.
liidata, hoos u liidata, Hoos u liidata, waa cid wanaagsan oo wardiba.
Sax. Aad baan arrintaa iyada kugu hambaleynaynaa inaad kor usoo qaado kooxda Goodir. Iyaguna waxaan rajeynaynaa inay macalinkooda uga abaal gudaan abaalkaa fiican ee uu galay iyo inuu kor u qaado heerkooda ciyaarood, iyagoo aan magaranaysa ayay waqtigaasi aan waxba hayn. Cali, horeynu ugu sii soconaynaa barnaamijkeena, qeybaha dambe ee barnaamijka dib baynu ugu soo noqonaynaa. Halkan horteena waxaa yaala shahaadooyin aada u fara badan, bilado, koobab iyo waxyaabo kaloo badan oo halkan aynoo qaadi weyda aad ka timi. Cali, kolley tani waxay caddeynaysaa inaad taariikh badan aad soo martay, waxyaabo badan ay xusuus dheer ku leedahay noloshaada orodku. Waxyaabihii kugula yaabka badnaa intii aad adigu orodka ku jirtay maxaa kamid ahaa?
Horta Liibaan, waad mahadsan tahay. Waxaa igu la yaab badnaa dhowr jeer bay rag laacibiin iga qaadeen kaalmaha ugu horreeya, Liibano. Markaasuu nin ii igu uri, anigo maanta basbaas qaado ya.
Marka halkaa noo fasl anigii daawadayaasha.
Waxa weeye, waxay igu yidhi macdala Cali mar walba tariga soo gelayo, maanta waxaa doonaa maalin kaalinta koowaad inaad soo geshid. Marka waxaa dhacday, Liibano, maalin intaan 5 kilomitir soo galay inaan iibsaday nus kiilo basbaasa. Markay soo yaacayeen 350 orodyahan bay ahay. Marka Liibano dhexda marayo unbaa basbaaskii afka ka furo, iyagoo yaacay unbaan ku filqa, xabadiba kama imanaya stadionka, keligii baa Liibano kasoo galay.
Waad kaga dhamaysay waa intii yadahayd.
Marka Liibaan intaa ka dambeysay waxaa lagula taliyey in waxaa iska daayo, aan cagay ku kalsoonaado. Nin odhan jiray Cabdirasaaq Fiyoore oo guddoomiyaha ayaa igu yihi, "Cali, basbaaskaa jooji, cagaha ku kalsoonow." Intii ka dambeysay waxaan isticmaal markaan cagaha ku kalsoonaado, laakiin nin tala xun buu ahaa kolley. Halkaa taladaas maan ku farxin, laakiin waa waxyaalaha igu la yaabka badan ku qosla, Liibaano. Ninkaa igu yiri taladiisa, igu yiri, waa adiga calo maalin walba, wuxuu yiri wanka kaama hayo, wankiiba ninka rag kalun baa soo gelay, bal labadaa ninaan ku dhibay maalin qura basbaas indhaha kaga shub. Marka taasa ii geysay.
Dhinacna waxay ka noqonaysaa dhiirigelin, dhinacna waxay ka noqonaysaa inuu kahoday bay noqonaysaa.
Ha, adigu laakiin guddoomiye Cabdirasaaq Fiyoore, Cabdirasaaq Fiyoore baa igu yiri, guddoomiye Olombikada, iska daa, waxaa mar dambe yaana maqlin. Marka waan joojiyey.
Calow, taasi waxay ahayd waqtigii aad ku guda jirtay Adigu aad ordaysay.
Orodka.
Waxaa jirtay iminkana aad ku jirtaa marxaladda ah inaad muddo badan macalin aad soo ahayd. Kooxda Goodir baanaad iminka tababarahooda tahay. Waxyaabihii kugula yaabka badnaa aad iyadana soo martay intii aad macalinka ahayd maxaa kamid ah?
Wallahi Liibano, horta kooxda Goodir caqabado badan baa soo maray oo ah kooxda hagaajintoodii, isku dabaridkoodii, gebigooda waa isku habeyntii kooxda. Hadii jeer waxaan ku dhiirigeliya hadii jeer inanka shanta kaalmood ee ugu horreeya soo gala iguma horta ka qaata. Anigu orod baa la qabtaa, 5 kilomitr baa la qabtaa, xiriirka ciyaaraha fudud baa qabtaa. Marka inanka halkaasaan ka naqaystaa.
Waan gartay.
Anigu waa Faarax iyo waa Geedi, inanka kuma qaato. Labadiisaa lugood waxay u gooyaan uma ku qaata, Liibano. Raggan, Liibano, maanta magacooda aan ku faanayo ee maanta aan kutusaya halkan ku jira, Liibano, ragga halkaa maanta ku sawiran waa ragga magacaa iyo maanta Cali Baaba sharafta ragga isoo hooyo wey. Inankaasi maalintii dhaweed, Liibanow, Jabuuti wuxuu ka galay baa igu yiri kaalinta afraad, kaalinta afraad buu ka galay.
Iminka wuxuu ku sugan yahay waddanka Jabuuti.
Maayuu ku jooga, buu joogaa. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ibraahim Muumin Badilaa la yidhahdaa. Jabuuti Geeska Afrika oo dhan buu ka qayb galay, kaalin fiican buu soo galay inankaasi. Waa inana aad u dadaal badan. Inamadan kalena waa inamada quraan ku farxo ee ciyaarihii gobolada ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Hawd, waa inamadii iisoo hooyey guulaha ugu badan, inamadii gobolka Hawd iisoo hooyey weyaan.
Sax, Maxamuud aad baan u salaaminaa hadduuna daawanayo.
Maxamuud Ibraahim Muumin Dilaa la yidhahdaa.
Maxamuud Ibraahim aad baan u salaaminaa hadduuna na daawanayo, isaga iyo saaxiibadiiba. Intaas haddaynu Caliga kaga soo gudubno, runtii taariikho badan baad soo martay. Waxaa caddaynaya shahaadooyinka ka yaala, koobabkan, biladahan, dhammaan waxyaabahaas o dhan waxay caddaynayeen taariikhdii aad soo martay. Runtii waanu kugu hambalyeynaynaa inaad noqoto macalin aada u weyn. Waxyaabahaad Calow xiisayso maxaa kamid ah?
Wallahi niyow, anigu had iyo jeer liiba waxaan xiiseeyaa marka anigu kubadda markaan arkayo ma eegaba badanayo, guriga markaan daawanayo ma xiiseeyaba, laakiin waxaan u malaynayaa iska daayo qof wadada cararaya haddaan arko waxaan israahdaa malaaniyo orodkii waa bilaabmayba. Liibaano, qof shaqaalaha sii hortii haddaan arko qudheedu waa la soo ficiltamaayo, waa soo raacay, si wuri waxaa ninka naga dheeraynaya. Marka Liibaan, anigu horta orodku ma qiimeeyo.
Marka waxaan odhan karnaa marka waxaynu odhan karnaa orodku noloshaadiibuu qayb ka noqday.
Anigu orodyahanba Ha, qayb buu ka noqday, ha.
Aad baan kugu hambalyeynayna.
Orodka Liibaan aad iyo aad baan Liibaan aad iyo aad ugu fiican, aad iyo
aad u horumariso. Waxaa lagu dhahdaa Cali
Cali Maxamed Cali, Cali Baaba baa
Cali baa lagu dhahdaa. Cali Baaba. Naanistaasi Cali Baaba seebay kugu baxday?
Horta Liibano, waxay igu baxday waqtiyadii dalkii qoladii dalka soo galay baan ugu ahaa, ciidamadii baan ka tirsanaa.
Dalka lasoo galay baan ciidanka ku biiray. Burco ayaan ciidanka anigu inta ka roon galay. Kolle halkan wixii ciidamada kaga sheekan kar mayno ama halgankii oo maanta halganka maaha, laakiin Libanow, Sheekh baan joogay. Waa 2000 labadii, waxa weeye
2002dii.
1992kii beed. 1992kii beed. Dhinac gabadh cad baa ilaalin jiray. Markaa gabadha
Waktigaasi waad ka madax banaaneed baynu odhan karnaa.
Ciyaaro ma jirinba.
Ciyaaraha orodka.
Ciyaaraba ma jirinba. Orodyahanba maan ahayn. Kabacdina CRC dii, qoladii Bisha Cas baa la shaqayn jiray iyo Red Crossta, qoladaasaa la shaqayn jiray. Markii dalka lasoo galay Sheekh baa joogay. Gabadh markaa afkii imka soo marin kari maayo, Christinia waxbaa la odhan jiray, ayaa la baxday magaca. Marka mar walba waxa cadaan Ajnabiya ba.
Gabadh cadaan oo ajaanib.
Markaa waan kaxayn jiray oo staff baan u ahaa. Marka hadii jeer waxay odhan jirtay, way igu farxi jirtay markaan raaca iyo qoriga iyo saan u sitay iyo saan u labisanayo. Markaasay igu tiri maalinta dambe Calibaaba bay igu tiri, magarasa. Marka had iyo jeer waxaan jeclaan jiray filmada Hindiga, disco dancer iyo waxbaan Hindidaasaan yaraa waan ku heesaysi jiray. Markaasay yadha igu tiri, "Maxaad ku jeclaatay Hindida?" Saan ku jiray, filmadaasaan jeclaan jiray beriga hore. Kabacdina yaday bixisay Calibaaba.
Waktigaana waxaynu odhan karnaa timahaagu sidan way ka
Timaha way ka duwanaayeen, timaha halkaas ay joogeen, Liibano, halkana way joogeen.
Imika
way ka guureen oo daadii waxba soo baxayo, timi imika way guureen. Marka timo aad bay u jecsan timahaas iyo waxaas aad u garanaysaa oo xagga nimankaasaan u yara Hindidii waxaasaan u yara ekaa. Kabacdina iyadaa marka dambe Calibaaba ay bixisay. Marka iyada waxaa tiri, "Liibano, waaban ku dhoofinaya." Nimankii dee degay meesha ila joogay baa yidhi, "Maya, ma dhoofayo." Nasikaaw noo soo kaxaystay oo ku ridayba Sheekh, qoladii deegaanka Sheekh. Kabacdina saasaa gabadhii laga reebay. Iyadoo waxay jirtay Jalefaan geynaya ninkan, waan dhoofinaya, waxaan ka dhigaya nin caalamiyo wadankan wuxuu tari doona ayay odhan jirtay. Marka Liibano warqadaaba ii samaysay, odhan jirtay, warqadaa ciwaana igu qortay, laakiin way iga luntay. Marka Liibano waxaa jeclay jiray inay wax barto. Waxay ku odhan jirtay, ninkaasoo wadanka wuxuu tareen idiin keenaya bay odhan jirtay. Ilaa waraaqdii bay soo dhamaystay. Aduu Liibano nasiibkayga maan calafsan, laakiin waxaan malayn lahaa hadda maanta mara kristaan bay iga dhigi lahayd. Kolley diinta fiicane maanta aan ku faanayo iyo dhaqankan Islaamka maan hadeen baan malaynaya. Kolley dee waxaana waan xiisayn jiro, gaaladu maskaxdayga iga shumeedo kale wax laga yaaba in iga bedeli lahayd, laakiin alxamdulillah maadana maanta dhiiggayga Islaamka iska wato in Islaam ahay, maanta wayba iga bedeli lahayd. Laakiin saasay ku timi xagga Calibaaba, gabadhaas ay bixisay.
Sax. Marka Cali Baba, gabadhaasi markaasi cadaanka ahayd, isla markaasina kristanka ahayd, naanaystaasi ay ku bixisay waxay noqotay mid dhaxalgal ah. Maanta magacaagii uu kor u qaaday. Markastoo Cali Baba la idhaahna lagu soo xasuusto.
Waa lagu soo xasuustaa.
Aad baan ugu
Ciidankii qaranka dee, ciidankii qaranka dee markaa dee ii bartay iyo ciidanka boolisku. Calibaaba horta ciidamada Somaliland dhan bay yaqaaneen, qaranka iyo boolisku yaqaaneen.
Sax. Cali, dhinaca fanka say isku tihiin?
Wallahi niyo fanka ma fankaaniyo aad ma fanka iskuma wanaagsan.
Waxaa jira fanaaniin waaweyn oo dalkeena ka heesa, qaar yaryar iyo qaar waaweyn ba way jiraan, dhammaantood way heesaan. Adigu heesahaas wax ma ka xiisaysaa?
Niyo heesaheenii dalka Jamhuuriyadda Somaliland badan aniyo waxaan jeclahay ninka la yidhahdo Qalinle.
Qalin.
Iyo Horaye, muxuu ahay, Maxamed Rooraye, waxaa magaciisii, ninkaasaan aada u xiiseeya. Waxaa kalaan aada usii xiiseeya oo kale nimankii berigaa hore fanaaniinta ee caalamka heesi jiray, ninka loo jiray Michael Jackson. Michael Jackson ninka waxaad moodaysa ninkaas aad iyo aad ba ninka Michael Jackson heesihiisa iyo xagga xabaalaha waan aad baan xiisan jiray. Xagga Hindigana ninka la yidhahdo Galmaster baan ka xiisan jiray fanaaniinta.
Waxaa jira, Caliyo, abwaano badan oo dalkeena baa jira. Waxaa jira, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye.
Uu jiray.
Isagiyo Ilaahay aan naga baryno inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qoyskiisa haddayna daawanayaana ayagana aan aada u salaamayno. Waxaa jira abwaan Hadraawi baa isaguna jira, Leh magac iyo sharaf ku leh bulshada reer Somaliland.
Uu jira.
Waxaa jira Weersama jira, waxaa jira abwaano aada u tiro badan. Ma jiraa mid aad maansidiisa ama gebigiisa aad xiisayso?
May, wallahi walaal, maya, maya. Intii waxaana ku dhex jiray sportiska aan doonayay sidii balan raggan meel u gaarsiin lahaa ama anigu aan bal magacaaga meel gaarsii, inta ku mashquulsanaabay waxaan idhaafay walaal, wallahi waa runtay.
Waxaan odhan karnaa wax kasta waxa kaa mashquuliyey inaad kor u qaaddo orodka dhalinyarada ku hordisa magaca Somaliland. Aad baanu kuga hambalyeynayna, waanu kaaga mahad celinaynaa arrintaas iyada ah. Caliyow, waxaa jira, waxaa tahay orodyahan weyn baa tahay, hore u ordi jiray, balse iminka tababara kooxda Goodir runtii magaca leh bulshada reer Somaliland meelo badan oo ay joogaan magaca ku leh. Waxaa jira dad badan Oo magacaagun yaqaana balse aan muuqaaga aqoon. Dadkaasoo kale markaad la kulanto, maxaa dareentaa bulshada dhexdooda?
Wallahi horta dadka, walaal, dadkeena reer Somaliland, anu dhalinyarada aad iyo aad baan aan jeclahay. Mar walba dhalinyarada aan xiriirno waa dad xagga sports horta qaabilsan. Dadkuna niyo dadkan badan anaga horta aanu badanaa kulana waa dadka xagga orodkun ah. Kubadda cagtana de waa niman magacaygun maqlay iyo guulahan keenay oo igu dhiiranayo dooni halka Cali inuu gaadhay inan gaadhaan ayay qaarkood kubadda cagta oo kale ah wuxuu wada Cali meel fiican baad gaadhay, aniguna sidaan u gaari karnaa. Waxaa kula taliyaa dee kubadda cagta cagaha waxay ku gooyaan unbaad iyaad ku gaari kartaa. Dadaal Xaji Cabaas waa gaadha waana dhaafa. Marka waxa weeye haddaad jiifka badsatidna guuldarro badan bay kutusaysaa, haddaad guul keentidna waxa weeye dee magacaa kor buu qaadmay. Horta waxa ku wax walba ku yimaadaan waa dadaal. Haddaad dadaalkaa u goodid, magacaagu meel fiican buu gaadhaya. Haddaad laakiin jiifka badsato istiraadid, dee waxaan waa aad sahashatid, waa guuldarro badan bay kutusaysaayoo. Waxa weye dee maalintaad dhalaa waa la ordaya, haddaad laba kabood bax ku sirto tirahdii orod baan ka qayb gelaya, waad ku fashilmaysaa walaal. Waxaa jira maalin walba raggaa imaka ordaya qaarkood waxaa kula taliya, war tababarka sii qaado, waayo bii guudha markaan ordayna orodka soo sheegaa buu Libaanow kababax kusoo rita de halkan taan halkan imaka baskan kaga degnay buu iku hadhaaba. Marka waxa way dadaal Xaji Cabaas oo gaadhay waana dhaafa. Qofku dadaala waa gaadha Xaji Cabaas.
Calo, waxaa jira wax kasta iyagu tababar bay leeyihin. Kubadda cagta oo kale iyaduna tababar gaaray leedahay. Kubadda cagta oo kale iyadu tababar way leedahay oo xirfado waxaa jira kala duwan oo goolhayaa si gaara loo tababaraa, difaaca si gaara loo tababaraa, dhexda si gaara loo tababaraa, weerkana si gaara loo tababaraa. Tababarka uu orodku u baahan yahay maxay tahay, maadaama uu qofku yahay qof ordaya uun, macnaha badan ee ku jira in tababare la noqdo orod maxay tahay?
Horta walaalo, marka ugu horeysa waxa weeye qofku mar kan orodyahan ka dhigayo waa inuu qofku balwad lahaan. Oy sigaarkii iyo qaadkii iyo daroogiskii waxaan jiray inaanu yeelan weyn, inuu nin nadiifa noqdaa oo jirkiisu caafimaad qabaa. Waxaan ciyaartoyga lagu sheegaya marka la doonayo inuu active noqdo waa inuu qofka caafimaad qabaa, balwadna inaanu lahayn, sigaarkii iyo qaadkii iyo daroogiskii waxa inaanu lahayn. Inankana wuxuu markuu intaa ka badbaado wuxuu noqonayaa ciyaartoy. Waxa weeye inamadan badanaa soo xile guulaa badan ii soo hooyey. Inamada waa inamadan balwad lahayn, qaadka cunin, sigaarka cunin, waxaa wax daroogis lahayn. Walaal, waxa laga bilaabaya marka ugu horeysa in shaaha caana lama cabin. Anigu cimriga anagayga taagan weli koob fijaan caana lama cabin.
Marka Marka
Weli koob caana lama cabin. Begeeska baan cabaayo. Markaan begeeska cabayo, markaan is idhaahdo waxaad maanta oo kale caliya samaysaa 15 iyo 15, so 30 daqiiqa maaha? Dee waa samayn karaa anigu. Wadnahaygiiba room buu shaqaynaya, room xoog buu shaqaynaya.
Marka
Laakiin fijaanka markaad cadays kala cabto, wadnahayga balqan buu yeelanaya, balqan buu yeelanayaa.
Marka waxaynu odhan karnaa koobka caanaha leed cabtaa ama koobka shaahi caanaha leed cabtaa wuxuu dhimayaa Wadnahaaga.
wadnahaaga. Xayr buu ku samaynaya maa ha.
Kadib qofkii ugu daalaya
wuu daalaya, xogtaa badan buu samaynaya.
Sax.
Dhalinyartaydaa qof begees mooyaane wax cadays cabaa kuma jiro.
Cilmi baadhista markii kugu horreysay aad ogaatay goormaheed?
Waxa weeye waqtiyadii 98-kii orodkaan bilaabayey ayaa rayuruntaa ragga dadka orodka aadka ugu dhuun daloola ayaa ii sheegay, ugu yidhi: "Cali oo arrinkaa samee, markaad ordayso qororux yaroo qabow halkaa yar geli." Kabacdina markaasaan ordayo, orodka orod samaynayo, dhareer bay samaysaa halkaa qororux.
Marka quruxaas markaa ma orodkaas ma wuxuu joojinayaa?
Maya, dhareer yar buu halkan kugu samaynayaa oo markaa ma xiiqayso, ma daalaysido, qabow yar baa intaa kugu samaynaya. Markaad orodka samaysaa oo tuuraysaa. Waa nin baa rayigiisa taa igu siiyey. Markaan orodkaa subaxi bilaabo ilaa iyo 15 daqiiqa markaan sii ordayo, xabadii quruxa qabow de quruxa maaha halkeeni magaalada yaalle, waa kaa dee yaalla miyiga.
Marka Cali, marka Cali, waxaad xustay oo aad ii sheegtay oo carabka ku dhufatay in dhalinyarada aad qaadato ka madax banaan balwadaha. Dhalinyarada imikaad gacanta ku hayso iyo kuwii aad hore gacanta ugu sii haysay, maxaad ka yeeshaa kuwa balwada leh?
Walaal, horta marka hore raggu dadku way kala tirsan yihiin oo marka ugu horeysa ee la sameynayo qofka ciyaartooyga markaan u yeedhanayno ama waxaan qabanayo, waxaan sameynaa tartankan imka dhacayo maa inuu ku xusnaa gebisaba. 5 kilomitir marka la qabto ima ku qaataa inanka intanuu garoonka joogo waxba ka garan maysid.
Hallaa waxaad garanaysaa ma jiro. Maanta oo dhan haddaad tirahdid 30kii naas orda, uu kugu dhex dhuumanayo, midhka garan maysid. Laakiin waxaad ka fahmaysaa dubgarasho xel dagaal buu samaynayayo, marba dub buu soo soconaya, dub buu soo soconaya. Ninka fiicanna ragga Haa, waqtigaa reebaya.
Waqtigaa reebayna.
Ninka horena ragga horuu higsanaya. Marka waxa weeyaan aniga de nasiib oo Ilaahay igu asturay baan u qabaa anigu. Waa haybad Ilaahay igu asturayo, Ilaahay baa igu asturay de. Marka ragga noocaasi badan ay ma soo gaadhaan, way iska hadhaanba. Marka anigu laakiin waa la yimaadaa maalin walba, intaasoo koo qof baa yimaada igu dhahda, walaa wax macalin, waxaan doonay inaad dhiiri geliso kooxdan ka mid noqono. Waayo kaalay uma ku dhaha, way yimaadaan iyagu. Marka wadno caddaada iyagaa iska tago, igu dhahda, macallin, meesha waa nagu kulaato, waan iska tegay. Laakiin anigu waan u yeedhaa mar walba, soo dhaweynta waan leeyahay anigu dadka dhalinyarada, waana taqura la igu yaqaanba.
Sax. Marka waxaan odhan karnaa Ilaahay baa ku asturay inaad hesho inama yaryar oo dhalinyara oo nadiifa isla markaasna ka madax banaan balwad.
oo fiican, oo caafimaad Haa.
Sax. Cali, aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, sidaad ujeedaan halkan waxaa ka muuqda taariikhyo kala duwanaa ee uu Cali soo maray, qaar kamida oo caddaynaya. Runtii halkan uu inoo qaadi weyday, balse bar kamida ayaanu soo qaadnay. Cali mid mid ayuu noogu sharaxi doonaa. Xaggan waxaa yaala bilado badan, waxaa yaala koob, waxaa yaala sidoo kale shahaadooyinkiisii baa yaala, kuwii uu ku guuleystay waqtigii uu ordayey, kuwii sidoo kale ku guuleystay intii uu macalinka ahaa. Cali isaga ayaa noo sharaxaya. Halkan waxaa iga muuqateen Cali, waxa weeyaan iyadu shahaado waxaad ku guuleysatay 30kii bishii 11aad 2015kii.
Haa, waa orod.
Waa tababarka xulka kooxda orodada ee ciidanka biliiska. Waqtigee ayaa tan ku guuleysatay?
Orodkan walaal waxa weeye, Liibano, waa orodkan waxa weeye orodkii ugu horreeyey. Horta marka hore kooxda Goodir muddadii shantii sanaan haystay waxay ku guuleysteen 45 orod. 45ka orodba biladun baa la bixin jiray, biladaasu baa la bixin jiray markii hore. Xiriirkan cusub ee imanka la wareegay imanka 2016ka baa koobabka noo sameeyey imanka inay koobabkaa noo dhigaan iyo weliba laabtoonno. Koobkan waxaan ku guuleystay kooxda Goodir dhammaantii shanta kaalmood ugu horeeya ciidanka bilayska. Anigaa koobkaa qaatay kooxda Goodir, waa ardadaydii, waa raggaa ka muuqan, waa raggaas shantaa kaalmood iyagaa ku guuleystay koobkaa, iyagaa koobkaa ku guuleystay Liibano. Shantaa inan baa ku guuleystay koobkaa.
Marka
Waxaan halkaa ka orday 200, waxaa ka orday 180 orodyahan, 180 orodyahan baa la orday oo gobolka Maroodi Jeex ah. Anigu baa shanta kaalmood iyo koobkaaba qaatay.
Sax. Marka waxaynu odhan
Kaas waa 2015kii weeyaan.
Sax.
Waa 2015kii kaasi.
Sax. Sidoo kale iyaguna waxaa halkan daawadayaal yaala, waxaa yaala iyadana sidoo kale daawadayaal waxaa halkan yaala, iyaduna sidoo kale waa shahaado tii hore lamid ah. Wuxuu qaaday oo Cali ku guuleystay 2000, wuxuu ku guuleystay 2016kii bishii 12aad 8deedii. Waa xuska guushii taariikhiga ahayd ee uu gaadhay Macalin Cali. Cali, shahaadadan iyada ma si gaara lagu guddoonsiiyey?
Horta walaal waa furan.
Sax.
Anigaa ka sameeyey taariikhdan, anaa sameeyey.
Sax.
Koobabkii aan ku guuleystay weeyaan.
Sax.
Markaan sharaxayo weeyaan, maaha shahaado. Shahaadadu taas weeyaan, wataa shahaadadu, shahaadadu waa taa, wataa shahaadadu, shahaadadu waa taa. Tani waxa weeye waa frame, waa guushii aan gaadhay weeyaan, koobabkii aan gaadhay baan ka sheekeynaya. Koobabka waxaan gaadhay 12kii bishii sideedaad 2016kii ayaan gaadhay.
Sax. Tan yaa ku guddoonsiiyey markaa?
Markaa anaa samaystay.
Sax.
Cidimay guddoonsiin, anaa Liibaana samaystay. Waxaan u samaystay inaan xuso anigu guushii aan gaadhay, taariikhii duwanaa anigu aan gaadhay weeyaan.
Taariikhyo kala duwanaa
Koobabkii markii laiga xareeyay arkay in Cabdillaahi Fadal Iimaan aan ku xareeyey baan anigu xasuusaan u reebay.
Taliyaha ciidanka booliska Cabdillaahi Fadal Iimaan.
Ayaa Ayaa koobabkii aan guddoonsiiyey. Koobabkii markaa magacoodii halkan baan ku sawirto oo kuwan waa sawiradii.
Sax. Marka waxaynu
Markaa anigaa ka dhigtay inaan ka dhigto xasuus ahaan waqtiyada Ilaahay gaadhsiin doona haddaan noolaado, amrigayga ubadkayga dambaan insha Allahu ayaan u sameeyey inay arkaan guushaan soo gaadhay.
Sax. Xasuus baa iska reebaysay.
Ha, xasuusaa iska reebaya.
Iyada.
Ha.
Sidoo kale waxaa halkan iyadana ka muuqata Ha, waa tartankii maalinta xuska dhalinyarada Ee dhagax tuurka.
Waa koobkii. Ee dhagax tuurka. Ha, marka waxaa naloo qabtay tartan arad oo 5 kilomitira. Halkana heerkii koowaad ee kubadda cagta oo kii ka soconaya, annagana kan baa Somaliland naloo qabtay. Halkaa waxaa ka ordayey 182 orodyahan, 182 orodyahan baa ka qayb galay Somaliland maalinta dhalinyarada. Waxaan ka galay afarta kaalmood ee ugu horeeya ee ciidanka biliiska, gaar ahaan kooxda Goodur. Waxaana ku guuleystay koobka halkaa ka muuqanaya.
Sax.
Fareenkana anaa samaystay, waana 28-kii bishii labaad 2017, waaba sanadkan bisha February weeyaan. Marka koobkaana ku guuleystay tartankii Somaliland ka dhacay, dhammaantii afarta kaalimood anaa helay. Laptop baa yaalay, Liibano, iyo weliba lacag fara badan.
Sidoo kale fari kama qodna, iyadana waxaanu halkan ku haynaa mid uu ku mutaystay doorka kasoo qaatay tababarka orodada Somaliland. Cali waxaynu odhan karnaa Cali Maxamed Cali waa waktigii uu wuxuu ku guuleystay tan waktigii ku guda jiray tababarka macalinimo, haddana khadanin calow.
Tan waxaa guddoonsiiyey xiriirkan ciyaaraha fudud, waxaa guddoonsiiyey Mustafa Cali Nuur. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya Mustafa Cali Nuur, waa guddoomiyaha iminka haysta xiriirka ciyaaraha fudud. Waa ninka maanta aan arkayo guulaha maanta aan gaadhay xagga booliiska 5taas sano ee fareemada iminka kutusayay, waa ninkay gaadhsiiyey, Mustafa Cali Nuur baa la yidhaha. Marka shahaadada waxaa laygu xusaya, walaal Liibanow, in aniga laygu mutaysto ciyaartooyga halka gaadhsiiyey, gaar ahaan ciidanka booliiska. Taasaa laygu maamusaya.
Karogo haddana saar. Iyadana waxaynu halkan ku haynaa shahaadadu sidoo kale uu ku guuleystay 31-kii bishii 12aad 2004-tii. Waa waqti aada u horreeyey. Bal Cali tanna isagaa inoo sharaxaya.
Tan walaa waxaa lagu guddoonsiiyey 31-kii bishii 12aad 2004-kii, ciyaarihii gobolada oo waktigaa aan ka qayb qaatay, ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca orodka.
Ciidanka orodka waxay siiyey nin yidhaahdo guddoomiye ka ahaan jiray Cabdirasaaq Fiyoore. Ninkaas ay guddoonsiiyey, siiyey. Ilaahay haddaaya isagana aad iyo aad baan halkan ugu ducaynaya. Waa ninka qura ee maanta magaca iyo maamuuska isaguna soo gaarsiiyey. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud buu ahaa, Cabdirasaaq baa la odhan jiray, Cabdirasaaq Fiyoore. Ilaahay haddaaya isagana waan u ducaynaya, hambalyo gaarana waan u diraya isagana, isaga guddoonsiye taa.
Sax. Sidoo kale waxaan halkan ku haynaa miduu Cali ku labisan yahay dariiska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shahaadadan isagu waxaa la guddoonsiiyey Cali 15-kii bishii shanaad 2014-kii. Waxaynu odhan karnaa 3 sano ka hor. Shahaadadan Cali isaga ayaa inoo sharaxaya.
Walaalo, shahaadadan waxaa lay siiyey inama waxaa siiyey kubadda cagta oo ah Serie B baa bay ahaayeen. Marka waxaa laygu maamuusayey sidii aan u maamuusayay kooxda u tababarayay. Kooxda waxaa la odhan jiray Maamuus, waxaanay ka dhisnayd xaafadda 150-ka. Marka inamadaas in la odhan jiray Cabdicasiis bay guddoonsiiyey shahaadada gaarka, aniga Cali Baaba ahaan igu guddoonsiiyey. Aad iyo aad baan kooxda Maamuus, inkastoo imika baabeeno, inamadii way tahriibeen, waxaa joogaan Yurub bay wada joogaan, raggii tahriibe bad wada liqday bay ahaayeen.
Aad baynu salaaminaa iyagiyo reer Yurubba, aad baynu salaaminaa. Weli waxaynu wadnaa, daawadayaal, inuu Cali inoo sharaxo dhankii shahaadooyinkii ku guuleystay. Biladi iyaga waynuu soo soconaa, koobka halkaa idinka muuqda waynuu soo soconaa. Waxaan hayaa iyadana sidoo kale shahaado oo Cali ku guuleystay 21-kii bishii February 2011-kii. Sidoo kale shahaadadan waxa uu ku labisan yahay dariiska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali shahaadadan ayuu inoo sharaxayaa.
Waxa weeye, Liibano, shahaadadan waxa weeye waa ciidanka booliiska, waa seminaar aan kaga qayb qaatay dugsiga tababarka ee Mandheera. Marka waxaa shuruucda ciidanka booliiska lagu baranayay. Marka waa tii shahaadadii aan kusoo qaatay, lagu soo sharfay waqtiyadii ciidanka booliiska shuruucaa la baranayo ayaan kaga qayb qaatay taa. Ciidanka booliiska iyagoo iska gaar waxooda hawlooda.
Sax. Sidoo kale Cali, iyadana waxaan halkan ku hayaa shahaado aad ku guuleysatay 19-kii bishii toddobaad 2007-dii. Waxaad xidhantay garamada ciyaareed baad xidhantay. Runtii wejigaaga waxaa ka muuqda dhalinyar baa ka muuqda. Waxa weeyaan waqti hore weeyaan. Kolley intaynu nool nahay bini aadanka midna ma daayo goob iyo geeri midna ma diiso. Labadaba baan laga nabadgelin, balse alxamdulilah maanta waad caafimaad qabtaa, waxaad tahay tababare. Cali wuxuu inoo sharaxayaa shahaadadan buu inoo sharaxaya.
Waxa weeye walaal, runtaa 19-kii bishii toddobaad 07 baa la siiyey. Waxaa siiyey inankii imanka halkan ka hadlayay, guddoomiyihii Cabdirasaaq Fiyoore. Wuxuuna igu guddoonsiiyey anshaxa orodka, akhlaaqiyaadka ayaan taa ku qaatay, akhlaaqiyaadka xagga dishibliinka ama xagga ciyaartoyga, sida dee dadka qof kastaaba cidduu maamuusayo. Guddoomiyaha Cabdirasaaq Fiyoore ayaa igu maamuusay oo i siiyey oo arkayay akhlaaqiyaadkayga. De markii orodkii sidaan u waday adigo akhlaaqiyaad baa laigu siiyey, xagga dishibliinka ayaa laigu siiyey.
Sax. Guddoomiye Cabdirasaaq Fiyoore aad baynu halkan uga salaaminaa hadduuna daawanayo.
Sidoo kale waxaan halkan ku hayaa shahaado iyaduna sidoo kale aada u horeysay. Wejigiisa waxaa ka muuqda inuu yahay nin aada u dhalinyara Cali waqtigaa. Cali Baaba wuxuu ku labisayey dareeska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Shahaadadan wuxuu ku guuleystay sanadka markuu ahaa 2005-tii, bishii July 31-keedii. Cali waktigan aad buu dhalinyaro ahaa, kuwii horeba kaba daran. Cali isagaa inoo sharaxay shahaadana.
Liibaan, horta aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye shahaadadan waxa weeye oon qaatay 2005-tii. Waxa weeye dugsiga tababarka ee Mandheera 6 bilood baa loo geli jiray. 6 bilood baan kasoo dhacay tababarka. Waa shuruuc ciidanka booliiska, dhammaan dishibliinka dhaqanka ciidanka booliiska loola dhaqmayo, sida ciidanka askarinimada qof waliba uu qaadanayo, habka ciidanka iyo dishibliinka ciidanka ma kusoo baranayay, waanaan kusoo qalin jabiyey, waana kusoo guulaystay, alxamdulilah taana.
Alxamdulilah.
Ha.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, waxaynu halkaasi kaga baxnay shahaadooyin aada u tiro badan. Cali wuxuu ku guuleystay shahaadooyinkan wakti uu ku guda jiray, isagu ordayey, uu lugihiisa ku ordayey, iyo waxay isugu jiraan wakti uu ahaa macalin tababara kooxda Goodir. Calo, halkan waxaa yaala bilado aada u fara badan baa yaala.
Sax.
Bal mid mid intaad noogu soo qaado, bal mid mid inoogu sharax.
Biladaa aan qaaday, waxaan qaaday biladaa 2004-tii baan qaatay. Biladaa waxaa
Maxaad ku qaadatay bilada hore ee 2004?
2004-tii ciyaari gobolada.
Sax, ciyaari gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciyaari gobolada Jamhuuriyadda Somaliland baan ku qaatay. Taa waxaa noo dhigay inamo Qadar ka yimi oo la odhan jiray Cabdirasaaq Fiyoore. Waxaa inamo Qadar ka yimi oo la yidhaahdo Farxaan iyo Heryo ayaa Qadar ka yimi. Markaa waxay sameynayeen inay tareeri sameeyaan oo ay dalka yimaadaan, bal wax orodyahan oo iyaga soo gaadha inay sameeyaan bay doonayeen. Waxaa la qabtay orod 5 kilomitira. Waxaa laga soo ordiyey buurta Kaarjaxan ilaa iyo khayriyadeena horaalkee tahay iminka macmaalaha laga dhigay. Kabacdina waxaan ka qayb galay inamada waxaa loo qaadayay Khaliishka.
Wadamada.
Labada aynan Khaliishkaa loo qaadayay. Laakiin anigu way dhoofayeeno, nasiibkayga muu siin dhoofitaankii. Kaalinta saddexaad baan ku guulaystaa anigu. Marka qoladii markaa qaadanaysay aniga taa saddexaad bay siiyeen iyo $200. Markaa saasaa kaga hadhay dhoofitaankii markaa la dhoofinayay.
Marka waqtigaasi waqtigiibuu ahaa?
Marka qadarka Waxay ahayd adigu 98-kii meelahaas ahayd.
98.
98-kii meelahaas ahayd ama adigu ilaa 99-kii meelahaas ahayd ay ku beegneed. 99-kii ay ku beegneed waqtiga yara nusan.
Ta ku xigta balinaag calo.
Taa ku xigta waxaa laigu siiyey iyadana waqtiyadii iyadana 2001-dii baa laysiiyey taa.
Sax, maxaad ku mutaysatay?
Waxaan ku mutaystay orod 3 kilomitr. Taa waxaa laysiiyey orodka 800 mitir, waa ciyaara goboleedkii.
Sax, 800 oo mitir.
800 mitir baan ka qayb galay, kaalinta labaad baan taa ku helay. Taa waxaa guddoonsiiyey Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana markaa u ordayey ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waa 2002-gii iyadiyo taaba mar aan wada qaatay. 2002 ciyaarihii gobolada waa markii koowaad ee la bilaabo eg.
Madaxweynihii, sax.
Eg, ciyaarihii gobolada ugu horreeyey wey.
Sax.
Ciyaaraha gobolada ayaa ka qayb galay.
Wuxuu ahaa Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin Ee dowladdii Daaryaale.
Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasiin. Ayaa taa guddoonsiiyey.
Aad baynu u salaaminaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayay guddoonsiiyey
Nabad Caliyo.
Tanna waxaan ku helay iyagana isla Qadar wey. Oo qoladii maalmihii iyaguna ayay siiyeen maalimaha maalmo ka dambe tartanka loola qabtay oo 3 kilomitir oo Timcadde laga hordayey, halka kaaruu yaallo ayaa laga hordayey. Waxaa lagu tegay garoonka stadionka ayaa lagu gelayay. Marka kaalinta afraad baan kaa ku galay.
Sax, markaasaa taa lagu guddoonsiiyey.
Ayaa taa la guddoonsiiyey. Ciyaaraha marba heer baan ka joogay. Mar kaalmaha afraad baan soo geli jiray, mar kaalmaha shanaad baan soo geli jiray, mar kaalmaha saddexaad, mar kaalmaha labaad, marna kaalmaha koowaad. Marba waktigu dhinac marba si baan usoo waday. Taa imika ugu dambeysa waxaa laigu siiyey orodka, maxaan ku dhahdaayey, orodka waxaa laigu siiyey 1500 baa Liibano kaana laigu siiyey. Waa kaa.
Sax, orodka 1500.
Orodka 1500 baa laigu siiyey. Haa, kuwan Liibano saddexdaa waxaa la siiyey, waxaa la guddoonsiiyey 2004-kii ciyaari goboleeda Jamhuuriyadda Somaliland. Koobkiina annagaa qaadanay, Jiciir baanu koobkaa berigaa guddoonsiinay iyo odayga Ciro la odhan jiray, barasaaka ka ahaan jiray ee markii hore wasiirka arrimaha gudaha.
Sax.
Markaa waqtigee ku guuleysatay kuwan?
Waxaan ku guuleysanay 2004-tii. Iyo saddexdaaba ku guuleystay.
Orodka imisa mitir ahaa?
Wuxuu ahaa 1500 iyo 800 iyo 3da kilomitir baa laigu siiyey. Iyo 500 oo Somaliland baa laigu siiyey.
Iyo 500 oo shilinka Somaliland.
Haa, waxaana koobkaa berigaan guddoonsiinay Jiciir oo markaa ka ahaa duqa ayaa markaa ka ahaa wasiirka arrimaha wasiirka barasaabkana me waxaa ka ahaa Ciro. Markaa berigaa Jiciirna waxaa ahaa maayar buu ahaa.
Sax. Cali, waxayna halkan kusoo dhaafnay shahaadooyin aada u tiro badan. Runtii in badanoo daawadayaasha kamidi wayna la yaabi doontaa. Waxay odhan doontaa, "Tolow Cali muxuu ku siday?" bay odhan doontaa, "Tolow shahaadooyinkan aadka u tirada badan."
Waa sax.
Taa waxa kasii la yaab badan biladaha aadka u tirada badan iyaguna laabtaada kasii qaraya.
Waa sax.
Waxaasoo dhan waxay cadeymo iyo hordhac u yihiin taariikhdii kala duwanaaye aada soo martay. Runtiina halkan kuma soo koobi karna taariikhdaada. Koobkan isaga
Intaa Libaano kaa dhex galay, imanka halkaa waxaa soo bilaabaa 13-kii sane ee cagayga ku hordiyey wey. Ma aha intan macalinka ahaa. Waa intan cagayga ku hordayey. 13 sano baan cagayga ku hordiyey, waxaa kusoo hoyey. Intii imankaan macalinka ahaa mabaa orod fiican ka odhan maan keenin inta waxaa dhan. Intan imanka kuwaasita waxa weeye 13-kii sane ee aan dhalinyarta ahaa aan hordiyey.
Waxaan odhan Intaasoo dhan waxaad mutaysatay waqtigii aad adigu
Anigu aan hordayey, ha, kuwa ku hordayey.
Intii aanad noqon macalinka
Intaan macalinka noqon inta iyo kuwa la soo baxay.
Sax. Halkaas Daawadayaal, sidoo kale halkan waxaa yaala koob baa yaala.
Kuwanba.
Cali koobkan waqtigii ku guuleystay, taariikhdii uu la soo maray iyo koobkan siyaabihii iyo waxyaabihii kala duwanaayo koobkan la soo maray. Kuwan iyo kuwo kaloo badan Cali uu hayaa, balse kuwan ayaa maanta inoo yaala studioga. Cali wuxuu inoo sharaxayaa koobkan iyo sida uu ku qaaday.
Walaal, horta wax waliba waxay leeyihiin soo dhaweyn badan bay leeyihiin. Koobkaad arkaysid, inankaa Liibaan arkaysid ee halkaa ku jira, waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Ibraahim Muumin.
Sax, Maxamuud Ibraahim Muumin.
Dila.
Dila.
Ayaa la yidhahdaa.
Ku magac dheer Dila.
Haa, inankaasi Jabuuti u tegey. Wuxuu matalayay jaamacadda Somaliland iyo Hargeysa. Kabacdina wuxuu kaga qayb galay tartan orada, saddexaad buu soo galay jaamacadda saddexaad. Isagaa la guddoonsiiyey, Muumin baa la guddoonsiiyey, ardaygaygaasa la guddoonsiiyey. Dhowr kuna faran iyo koob buu ka soo qaaday. Markuu waddanka yimuu soo galay, gurigayga intuu igu yimi annaka ay guddoonsiye uri macalinkaa igu xasuuso. Inankaasa i guddoonsiiyey, Maxamuud Ibraahim Muumin Dila, inankaas ay keenay, guriga igu keenay. Markaa macalin ahaan guushii isagu ka soo hooyey Jabuuti oo jaamacadda Hargeysa ku matelay ayuu aniga igu maamusay.
Maxamuud aad baynu u salaaminaa haddii uu daawanayo.
Anigu Anuu ii keenay.
Daawadayaal, sidaynu wada ogsoonahay, Calina inoo sheegay, koobkan aynu wada arkayno, Cali waxaa lagu guddoonsiiyey oo guddoonsiiyey mid kamid ah Ardaydiisii, Maxamuud Ibraahim Muumin.
Maxamuud Ibraahim Muumin. Muumin Dila.
Oo ku magac dheer Dila. Waa mid kamid a raggii uu Maxamed soo tababaray, heerkana uu soo gaadhsiiyey. Waa wiilka aadka u daada yar.
Afraad buu soo galay waqtigan imikaynu joogno.
Waxaanu Sax.
Kii jaamacada imka dhacay.
Sax. Cali ayaa taariikhdiisa inooga waramay. Sidoo kale waxaynu ogaanay in koobkan horteena yaala Cali ku guuleystay, kuna guuleystay kadib markii uu heer gaadhsiiyey raggii uu soo tababaray, islamarkaasina ay kaas ugu abaalgudeen. Intaa iyo in ka badan ba Cali waanu rajeynaynaa inay ku abaalgudaan.
Insha Allah. Xagga degmooyinka.
Cali, Waxaan soo gaadhnay guntiya gabagabadii barnaamijkeena. Runtii waxaa barnaamij aada u xiiso leh, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah, adigana waa biyo aad baan weliba adiga iyo inankaa kamarada inoo hayaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa jira,
Weliba waan ducaynaya, waa nin dhalinyara.
Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, dhammaan halkaa waxaa inoogu dhammaaday shahaadooyin tiro badan uu Cali ku guuleystay, marxalado kala duwanna runtii uu soo maray. Sidoo kale waxaa isaguna Cali, sidaad wada arkaysaan, laabtiisa kalusha oo cusleeyey bilado aada u fara badan. Runtii sidoo Cali inoo sheegay, wuxuu soo maray marxalado kala duwan, siiba biladahaasi wuxuu Cali ku guuleystay waktigii isagu lugihiisa ku ordayey intaanu macalinka noqon ka hor. Waxaynu kaloo waana Cali inoo sheegay, aynu ogaanay in koobkan horteena yaala Cali uu guddoonsiiyey mid soo tababaray. Cali, dhammaantiin aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa jira, Caliow, waxaa soo martay taariikh aada u fara badan baa soo martay oona halkan kusoo koobi karin. Waxaan noo soo koobtaa anigiyo daawadayaashaba guulihii kala duwanaa ee aad ka soo gaadhay ciyaaraha gobolada, degmooyinka, Gacan Libaax.
Waa soo koobaya.
Anaa soo koobaya. Waxaan ciidanka boliiska kooxda Goodir intii aan haystay muddada shantaas sana ah waxay ku guuleysteen 45 orod, waxaanay ku guuleysteen koobabka u yaala imanka madaxa Cabdillaahi Fadal. Koobabka imanka yaala ee magaca booliiska ku yaala waa 2015, 2016, 2017. Boliiska dhammaantii 45 orod ayuu shantaas sano ku guuleystay. Markaan intaa ka imaado ciyaaraha gobola, ciyaaraha degmooyinka, had iyo jeer waxaan tababari jiray kooxda xaafadda ilaa Gacan Libaax. Gacan Libaax waxaan u keenay degmooyinka Gacan Libaax mar walba anigoo ka socda sidan boliiskaan u tababaro kale, degmo degmaa loo tababarayay. Degmada anigu waxaan u saftay intaan u tababaray kaalinta koowaad koob baan u keenay, kaalinta labaad waxaan u keenay koob labaad, koob labaadna waxaan u keenay degmada. Adigu Gacan Libaax muddo saddex jeer baan tababaro u noqday, annaga iyo nin Cali Fagaase ilaa kulle waa garanaysaa Cali Fagaase, waa garanaysaani. Degmada koobkii u horreeyana waan u keenay, laba koob, laba koob oo mintuuyana waan u keenay. Marka walaalo, degmooyinka meel wanaagsan ayaan iyagana qudhoodu ka galay.
Maasha Allah.
Ciyaarihii gobolada haddaad i weydiiso ku noqdo ciyaaraha gobolada, waxaan watay gobolka Hawd, isla markaana waxaan ku hogaaminayay 15 dhibcood gobolka Hawd. Isla markaana waxaan ku hadhay tartankii orodka ee gobolka garoonka stadiumka lagu qabtay oo iskugu wada nimi dhammaan ciyaaraha gobolada afar iyo gobolada ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii. Halkaa waxaa isku yimi ciyaarihii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaanan ka galay 15 dhibcood anoo gobolka Hawd ku hogaaminaya, kaalinta labaad ee ka galay. Awdal baana kaalinta labaad ka gashay. Halka isku yimaadeen gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal kubaddii ayaa orodkiina gobolka Hawd iyo gobolka Awdal baan isku nimi. Marka 14kii orod, 14kii gobol halkaas iskugu yimi, anuu kaalinta labaad baan gobolka Hawd u galay. Sumcad fiican iyo guul wanaagsanna gobolka Hawd waan usoo hoyay walaalo. Aad iyo aad baan gobolka Hawd ugu hambalyeynaya. Anaa soo gaadhsiiyey walaal kaalintaa labaad orodada 14kii gobol.
Sax, waxaan rajeynaynaa iyaguna guulaha kala duwan aada soo hoysay, taariikhaha kala duwan ee aad soo martay. Cali, halkayaad uga mahad celinaysaa?
Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala, Ilaaha boqorka ah ee waktigaa maanta aynu taaganay iyo cimrigaa maanta aan taaganay igu sameey. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waanu mahad celinayaa, waanu shukri naqayaa. Ilaahay haddaanu arrimaha ay gaadhsiin lahayn maan gaadhin. Waxaa kale aanu mahad celinayaa Liibaan oon aada iyo aada isagana igu soo dhaweeyey maanta.
Aad baad mahadsantahay.
Walaalo, waxaa kale halkan uga mahad celinayaa Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyahaasoo mar walba ay gacan qabta iyo garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa oo kale hogaanka ciyaaraha, Gaashaanla Sare Siciid Ismaaciil Cali. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Maxamed Baaruud Jaamac, waa hogaanka saadka. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Cali Cige, waa hogaanka qorsheynta. Waxaan u mahad celinayaa oo kale managerka kooxda Cabdiraxmaan Axmed Awga, managerka waa maamulaha booliska. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaantood kooxda Goodir ee ciidanka boliiska, gaar ahaan inta iyo orada oo kamid yahay Dilaac, oo kamidka yahay Xariir, oo kamid yahay Diiriye, oo kamid yahay, ma soo koobi karo, dhammaan orodyahamada ciidanka booliiska oo dhan. Hambalyo gaara waan halkan uga diraya Liibaan, waana ragga halkaa ku sawiran, raggan hambalyada u diraya waa raggaas.
Iyo dee kuwa kaloo badan.
Iyo kuwo kaloo badan oo imika soo socdaba. Ragga aad iyo aad baan ugu hambalyanaya bartaa ku sawiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baad mahadsantay.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida fiican eed stuudiyaha noogu soo booqatay ee aad maanta martida ugu ahayd barnaamijka ciyaaraha. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan taasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah Ariel TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa Cali Maxamed Cali, Cali Baaba, oon aada uga mahad celinayo sida fiican ee maanta barnaamijka xiisaha leh uu igala qayb qaatay. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Liibaan Cismaan Cali. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Cali, aad baad umahadsantahay.